Ku soo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee soo booqata Sheeko Wanaag, fadlan rukumo. Waad mahadsan tahay, tumaa tahay, ayuu yidhi isaga oo si dirqi ah u qoslaya. Naagtii way ilka caddaysay iyada oo eegaysa ubixii ay u dhiibtay, isna wuu eegay wixii uu gacanta ku hayay. Laamihii ubaxa oo cindhiray ayaa hoos u wada dhacay. Markaas baa waxaa ka soo baxay mindi caarad dheer leh. Dadkii oo dhan baa iswada eegay. Waa bir ubax lagu maldahay iyo geeri hadiyad ahaan loo bixiyey. Ugu yaraan farxaddu waa in uu Roy helay hub uu naftiisa iyo tan saaxiibadiis ku difaaco, balse yaa mugdiga dhexdiisa isku difaaci kara? Mar kale ayuu nalkii damay, waxaana aamusay kacdoonkii dadka. Iska dhagatirtii dalabka ruuxaantana waa lagu hungoobay oo la eeday. Bal malee waxa dhaca Roy, ubixii uu guddoomay iyo erayadiisii geesinimada ahaa waxaa ka dambeeyay cabaad mar labaad mugdiga ka yeeray. Reer Alan oo cabsaday. Sidii aag dagaal ayay warbaahintu kacdoonka xarunta DD uga tabinaysaa afka hore ee buundada weyn, xadka guduudan ee aan la dhaafi karin. Idaacaduhu runta barkeed ayay warinayaan. Waxay sheegayaan in koox burcad hubaysan ahi ay dadka xarunta laynayaan, difaac adagna ay ku jiraan. Inta qof ee ay geeridooda og yihiin ayay tabinayaan. Qaar baa warka u dhigaya sidii cirbixiyeennadii NASA oo waxay ka hadlayaan hirar danabaysan, aalado duulaya oo aan la aqoon, cufisjiidad qarsan oo aag dhan qabsaday iyo wixii lamida. Waxa keliya ee ay dhammaan runta ka sheegayaan waa in dadka la dilay, indhaha laga bixiyey, si xunna loo jir dilay. Dhowr milyan oo qof ayaa adduunka dacalladiisa ka daawanaya. Inkasta oo aad looga walwalayo shacabka xarunta ku go'doonsan, haddana dadku waxay dhararayaan in ay ogaadaan xogta oo buuxda. Alan iyo qoyskiisa oo warka daawanayo iyagu runta ayay ogyihiin. Walter wuxuu ka qoomameynayaa in uu uuman halis ah dadkiisa ku sii daayay. Alan isaguna wuxuu ka shallaynayaa inuu arrinkan xalkiisa mar hore raadin lahaa. Cidda oo dhanna waxay ka walwalayaan in ay ka mid yihiin hormuudka uu Wales beegsan doono, gaar ahaan Alan. Isaga ayaa gacantiisa ku dilay inta badan adeegayaashii hoyga dhibanaha iyo dadkii ku cibaadaysan jiray oo dhan. Sidoo kale dhulka lagu dagaalamayo isaga ayaa leh oo laga kiraystay. Balse intii uu xalka ruuxaantaas raadin lahaa, wuxuu ku mashquulay arrimo uga muhiimsan. Wuxuu baadigoobayay waalidkiis runta ahaa ee ay kuwa isaga soo koriyey ay ka soo qaadeen. Waxaa kale oo xalkaas raadintiisa hilmaamsiiyey nolosha cusub ee uu miyiga kula unkay Megan iyo labadeeda mataano. Haddana mataano kale ayaa u dhashay. Alan beryihii u dambeeyey wuxuu noqday hurujeed kiniisadda ku xiran oo cibaadada eebbihiis u baaliday. Sidii oday howlgab ah ayuu nasiino dheer ka qaatay howlihiisii ganacsiga oo uu shaqaale hufan u xil saartay. Hubaal Alan maanta ayuu u aayay xiriirkii wanaagsanaay ee uu la lahaa wadaadada diintiisa. Wuxuu ahaa maalqabeen gacan furan oo dhaqaale badan ku bixiya samafalka ay kiniisaddu u fidiso dadyowga dhiban. Se shalay isaga oo dhibana ah ayuu kiniisaddii la xiriiray. Maantana isaga iyo qoyskiisa oo dhan waxaa la keenay dhismo weyn oo ay kiniisaddu leedahay. Weli sidii ayuu maalqabeen u yahay oo ma hayso baahi deegaan, balse waxaa weerar ku ah uuman qarsoon oo kiniisadda uun looga gamban karo. Awood aan loo jeedin waxaa laga magan galaa awood kale oo aan loo jeedin. Shaydaanka iyo malaa'igtuna waa awoodahaas lidka isku ah oo ay reer Alan u dhexeeyaan. Ma waxaa jiro dhufays ka wanaagsan xarunta Eebbe lagu caabudo? Gurigii, beertii iyo xoolihii reer Alan waxaa looga soo tegay dhowr wadaad oo falguurin doono ilaa ay hubsadaan in ay meeshu nabad tahay. Arrinkaasna waxaa xaqiijin doono Bishop Coin oo safar ku maqan. Sidaas awgeed Alan, Megan iyo afartoodii cunug waxaa la faray in aanay kiniisadda dhinac uga bixin ilaa uu wadaadku ka imaanayo. Bishop Coin wuxuu saaxiib dhow la ahaan jiray John oo ahaa wadaadkii Alan soo korsaday. Sidaas awgeed wax badan ayuu ka og yahay Arrinka Alan. Siro badan oo xagga qoyska ahna wuu ka war hayaa. Xiriirka labadooda ka dhexeeyaana waa mid u eg aabbe iyo wiilkiisa oo kuma koobno xiriirka diimeed oo keliya. Ma cid baa kaaga roonaan karta qof wanaagsan oo Alle kaaga ergeeya sida Bishop Coyne oo kale? Mise cid baa looga damaq badnaan karaa ilmihii saaxiibkaa oo ku soo maciinsaday sida Alan oo kale? Ma aha reer Alan oo qura, balse imaanshaha Bishop Coyne waxaa wada sugayay dadka oo dhan. Saacado kadib ayaana la filayaa in uu dalka ku soo noqdo. Kiniisaddu waxay ku fadhisaa dhul weyn, beero nasiino oo qurxan, maktabado ay aqoonu ku rasaysan tahay iyo qolal loo ebiyey agabkii madadaalada inta ay diintu ka ogoshahay. Waxaadba mooddaa magaalo yar. Reer Alan durba waxay ku milmeen xertii, iyaga ayaana dadka goobta loogu xiisayn og yahay. Waa kiniisad Katoolig Roomaan ah oo qaab koobaab qurxan ah loo dhisay. Sida ay madhabtu qabto, koobaabintaas dhexdeeda inta ku jirtaahu way siman yihiin. Waa sidii ay murtidu tidhi, dadku waa wada Ciise oo ninna caarad ma dheera. Reer Alanna koobaabintaas dhexdeeda ayay wax kastaba ka heleen. Maalintii labaad ayay ku jiraan nolol u eg xerow eebbihiis u go'ay. Megan iyo mataanihii dhallaanka ahaa waxaa hadba dhan u wada wadaadadii dumarka ahaa. Mataanihii waaweynaay Walter iyo Jane iyaguna waxay ku ambadeen maktabaddii kiniisadda. 2 beri ayuu midba dhowr buu ku akhriyey. Ma waxay ka maadanayaan dhibka oogan, mise buugaagta falguurinta iyo ruuxaanta ku saabsan ayaa xiise ku haya? Siday ahaataba, cidda oo dhan waa sidii qaxooti ka dhuumanayo nacabkii ay ka soo carareen, waxaana lagu waaniyey in aanay xarunta ka bixin jeer uu ka yimaado Bishop Coyne. Dabcan howl ayaa socota oo weli aqalkoodii iyo beertoodii ayaa falguurin lagu wadaa. Iyagana waxaa u dhiman Xirsi xir looga oodayo dhibka ruuxaanta. Yaa 3 beri oo dhan cadceedda moogaan kara? Goor barqadii ah ayuu Alan bannaanka uga soo baxay kiniisaddii. Meel laab ah ayuu galay si uga cabo xabbad sigaar ah, waana balwad ku cusub. Xaraarad daran ayaa haysay, wuuna ka xishoonayay inuu xarunta cibaadada dhexdeeda ku afuufo qiiq aanay malaa'igtu jeclayn. Weligii ma yeelan balwad aan sigaar ahayn, iyadana bishii hore ayuu bilaabay. Urkii tubaakadaas ayaa qabtay, waana kan hilmaamay dardaarankii wadaadkee ahaa in aanu bannaanka u bixin amar la'aan. Balse isagu wax laga walwalo uma muuqan. Meel agtiisa ah waxaa iska sheekaysanaya dad Alla soo caabuday iyo kuwo aan weli gudaha gelin oo cibaadada u socdo. Sida uu sigaarka u jiidayo iyo qiiqa uu dalluuminayo waxaad bad moodaa nin jadbaysan. Waase jadbo aan Alle xiriir la lahayn, ileen urka iyo caraftu awood isku lid ah ayay soo kala jiitaan. Jeer uu sidaas sigaarka ugu maban yahay ayaa waxaa soo ag fadhiistay gabar aan idan warsan. Wadaadad yar bay u muuqataa, buugna gacanta ayay ku haysataa. Ma dadkii kiniisadda ku xirnaa baa mise waa ergo ka socdo madhabta kale oo aragtideeda ay faafinaysa? Laga yaabay inay tahay haasaawadoon ku soo hirata muuqaalka Alan oo sida uu ubaxu shinnida u soo jiito oo kale isaguna gabdhaha u soo jiita. Ma uu garan, balse qaab asturan bay u labisan tahay gabadhu. "Salaan wacan, waxaa tahay Alan, sow maaha?" ayay ku kadisay. "Haa," ayuu ugu jawaabay. "Su'aal yar ma ku warsan karaa?" "Haa, dabcan, i weydii," ayuu ugu jawaabay. Waqti badan ayuu hayaa oo meesha ayuu ku caajisay. "Ma rumaysan tahay in aanay jirin wax laba dacal leh?" Gabadhii ayaa warsatay. "Haa, waan rumaysanahay, marka laga reebo Alle oo aan aragtidayda maadiga ah ku sifayn karin." "Waa kuu run sida aad rumaysan tahay," ayay tiri iyada oo wax maldahaysa. Haddana waxay u raacisay: "Ma qaadan lahayd diin ka duwan tan aad haysato haddii aad u aragto inay xal u tahay uumanka oo dhan?" "Haa, dabcan," ayuu ugu jawaabay isaga oo qoslayo. "Naftaada mu i hibaysay isha ay diintani ka timid?" ayay tiri iyada oo qoslayso. "Haa, dabcan," ayuu ugu jawaabay. Haddana wuu isqabtay oo wuxuu damcay inuu faallo dheeri ah ka dalbado.
Si uu warcelintiisa u saxo, balse gabadhii way ka dhaqaaqday. Kolkay midig u soo qooraansatay ayuu arkay in uu madaxeedu barbar ka xiran yahay. Garayay in aanay ahayn qof kiniisadda xiriir la leh ama ay tahay cillanaad ismaldahay. "Kaalay, ha iga tegini," ayuu ku yidhi gabadhii oo intay soo jalleecday u qoslaysa. Haddana wuxuu indhaday laba ceeryaamo oo ay midi cirka ka imaanayso, midna dhulka. Markii ay ceeryaamadii isqabsadeen ayay gabadhiina ku miriqday. Waa ceeryaamo uu yaqaan, waana daahii u dhexeeyey labada adduun ee kan uu joogo iyo kii uu Weylis ka yimid. Wixii ceeryaamadaas gala ama ka soo baxa waxay ugu suntan yihiin astaan xun. Hadda ayuu walwalay. Raggii agtiisa taagnaa ayuu ku yidhi, "Maxay ahayd gabadha ila hadlaysay?" "Annagu qofna uma jeedin," ayay yidhaahdeen dadkii oo laftoodu cabsaday. Meeshii ayay ka degdegeen. Alan isaguna gudaha ayuu u cararay. Dhegihiisa ayuu ka sii guuxay warkii gabadha ee ahaa, "Naftaadu ma u hibaysay isha ay diintani ka timid?" Wuxuu dareemay in uu galay ballan aanu ka fiirsan. Sidoo kale wuxuu gartay in uu jebiyey dardaarankii wadaadka, balse gabaadku ma fogo oo iriddii kiniisadda ayaa u muuqata. Biyihii la barakaysan jiray oo albaabka yiil ayuu faraha sii gashaday. Kadibna intuu gudaha galay ayuu Alle jeerdhaaf warsaday. Intii uu baryada Eebbe ku jiray ayaa waxaa cirka isku shareeray koortii kiniisadda. Dadkii oo dhan baa digtooni galay, iriddii weyneedna way ballaqantay. Talow ma Weylis baa yimid mise waa cid kale? Sidii qof riddiisii arkay oo kale ayuu indhaha isku qabtay. Markaas buu baryadii Alle badiyey. La soco qaybta 26aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.